Xaaladda kala qaybsanaanta ah ee soo wajahday kooxda Alqaacida ayaa waxa ay usoo gudubtay laamaha ururka oo uu ku kala leeyahay caalamka, iyadoo laga dareemay gudaha kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Weli waxaa jira kala qaybsanaanta ururka Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha ururkaas Axmed Diiriye Abuu Cubeyda iyo garabka uu hogaamiye Mahad Karate oo ah madaxa amniyaadka kooxda. Wararka qaar oo ay warbaahintu heshay waxa ay sheegayaan in dib u heshiisiinta dhex martay labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan Axmed Diiriye iyo Mahad Karate lagu guuldareystay. Mahad Karate ayaa marba marka ka dambeysa soo diraya calaamado waafi ah oo ku cadeynayo joogitaankiisa, soona muujinaya hogaamintiisa inuu diyaar u yahay inuu qabto kursiga hogaaminta Al-Shabaab, waxayna arrintaasi si weyn usoo shaacbaxday kadib markii uu fashilmay duulaankii ciidamada ee ururkaasi ay ku qaadeen bariga Itoobiya bishii Julaay ee lasoo dhaafay, halkaas oo khasaare lagu soo gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Taasi ayaa muujinaysa taxadarka soo wajahay kooxda Al-Shabaab qaar ka mid ah hogaamiyaashooda golaha, iyadoo xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye ay sii xumaaneyso. Waxaa sare u kacday jaanisyada uu Karatay ku qaban karo hogaaminta kooxda Al-Shabaab kadib dilkii Cabdalla Naasir oo horaantii bishii Oktoobar lagu dilo duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.